Social responsibility ama mas-uuliyadda mujtamaca naga saaran waa mas-uuliyad asalkeeda diinteyna ayna saartay. Maanta hadda waxaan dhegaysanayna presentationskii oo theories badan lagu soo bandhigay, laakiin waxaan rabaa inaan dib idin celiyo oo aan tooshka ku ifino in diinteenna ayna nafarayso mas-uuliyad inaan iska saarno mujtamaca. Qofka markuu ganacsanayo faa'iido keliya ma raadiyo, mas-uuliyad ayaa ka saaran. Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum." Hantida dadka ganacsatada ay leeyihiin waxaa waajib ka saaran yahay qofka wax weydiisanaya iyo qofkaana wax weydiisan. Faa'iido in la raadiyo oo keliya ahna oo mujtamaca iyo mas-uuliyaddii ka saarnayd la iska indha tiro ama la khiyaanana, ayadana waxaa ku soo arooray aayado badan oo Ilaah subxaana wa tacaala uga digaayo in laga faa'iidaysto oo aanan waxba bulshada lagu celin. Weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Marka waxaan aaminsanahay ganacsatada Soomaaliyeed in ay ka soo baxeen mas-uuliyaddii saarneed in badan oo ka mid ah. Maanta dadka halkan fadhiya waxbarashadooda, korintooda, kobcintooda, dalka meesha uu maraayo wax soo gaarsiiye xooggiisa waxaa waa private sectorka waa ama ganacsatada si toos ah bulshada waxa ugu celiyeen ama qaraabadooda ha ku celiyeen. Maanta qofkii ganacsada ah intaasoo qof waxbarasho ka bixiya ama mas-uuliyaad kala guta, waxaan aaminsannahay in uu mas-uuliyad xoog leh uu gutay. Doodaha noocan oo kale ah xooggooda wuxuu ku badan yahay dowladaha ama communism ah ama capitalism ah. Dadka muslimiinta ah mas-uuliyaadka saaran diinta ayaa afartay, waxayna qayb ka tahay noloshooda. Ramadaanka nagu soo socdoo kale social responsibility ayaa loogu gutaa, zakooyinka iyo bixintooda, qaraabo xiriirinta. Laakiin waxaan arkaynaa, waana paneliska iyo dadka culimmada noo jooga, khubarada noo jooga way ka hadli doonaan, bulshooyinka capitalismka ku dhaqma qofka waxa uu raadiyey oo keliya waxay tahay inuu lacag helo, inuu lacag sameeyo, inuu asaga guulaysto oo keliya. Sidoo kale communismka ayagana dhibaatooyin kale ayaa ka haysta oo opposite ah, in hantidii iyo wixii dhammaa ay ku aruuraan gacanta dowladda oo keliya. Middaa waxaa u dhexayso diinteenna waxayna farayso oo ah in qofkan uu si xorriyad leh u ganacsan karo, bulshaduna inuu wax ku celiyo. Waan rajaynaynaa doodaha ka dhici doona meeshaas inay arrintan aad iyo aad u faahfaahiyaan. Ugu dambeyn waxaan bogaadinaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ganacsatada Soomaaliyeedna. Waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay sii wadaan dadaalka ay u hayaan bulshada, kalana qayb qaataan dowladda sidii mujtamaca dib loogu celin lahaa wax alaal wixii faa'iida ay sameeyeen. Ma ku filna inta yarta ah ee qaraabada ama inta yarta ay ka gaarto kuma filna. Dalkan wuxuu nooga baahan yahay dibudhis. Waxa keliya ee dibudhiskiisa looga qayb qaadan karana waxaa waaye inay gacmaha isqabsadaan private sectorka iyo public sectorka intaba. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.